الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عشر كان عشر كيسان إيا صدنادو وحنا كميدي هاي عشر ردي إنو سعودي كنا سابسنات تفسير القرآن الكريم. 22 آيادود بو عشركو ككوما آيات 35 36 بو كباللابناي كان ميدا من سورة النساء. آيات 57 نواكو أبيهاي من السورة نفسها. إسلا سورة النساء كميدا آيات هو الرئيس دسيا آية الحقوق العشر أيا ليلة حقوق واوي أو طبانا oo diinaha dhammaantood isku raacsan yihiin ummad walba lagu kalifay inay gutaan ayay sheegaysa. Si gaara u dhegaysta. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wacbuduu caabuda haddaad addoommadii eebba tihiin Allah macbuudka xaqa ah. Kolka ilaah in la caabudo xaqullahi inta xuquuqdu u horeeyaa xaq ka horreyn karaa male. Kolkaa waxa diinuhu isku khilaafeen ma aha أول رسول أرسل إلى البشر وآخر رسول أياتا كسنا رسولك إلا أركبا ومدى الله دري مركو أتغو وركو وحوك بالله بجري اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. كلك حق كوبادو ولا تشركوا عبادتنا هلا ولا جنينا به بالله إبه شيئا وحكله من المخلوقات كمذا كائنا ما كان أو كائنا من كان وحي أربها النقض عاقل ما لا يعقل بشر يا غيرك وأربها النقض عبادة الإباء عبود وحكلوات كقيب قليسان ينجرين. حق لبدو عول وبالوالدين لبدا وحدشنا وحلو سميسان إحسانا سمفل. Iyaguna markii xaqullaahu baxo xaqa iyaga ay leeyihiin xaq ka horreyn karaa male. Kow xaqullaahi baa ah, laba xaqulwaalideyn baa ah. Wa axsinuu wanaag fala bilwaalidayni labada qof ee wax dhashay ixsaanan wanaag falid wixii biri iyo samafal iyo wanaaga ayaa loo samaynayaa. Arri baa loo noqonayaa, marun baa lagu gacan sayrayaa. Waa marka waxaan alla raalli ka ahayn ay labadoodii kugu kalifaan. Xaqa saddexaad waxa weeye wabidil qurbaa, qaraabo qofka ku saaxiibee kula dhashay abtirkiina isku dhaco isagana xaq buu kugu leeyahay xiriirin iyo waxaad ku dhaanto inaad ku tartid, iyadana xaqii saddexaad wey. Xaqa afraad walyataama, ilmaha waalidkood dhintay muslimiintana kamida welina aanan qaangaarin, iyagana muslimka intiisii kale xanaani iyo dhowrid iyo dhaqaaleyn bay ku leeyihiin. Xaqii afraad wey. Xaqii shanaad walmasaakiin, waxaa muslima ee danley ah ay waxooda ku filayn gaajo ku seexanaya arad ku dhaqan iyagana in loo gacan celiyo oo wax la taro. Xaqii shanaad wey. Xaqii lixaad waljaari daris dil qurbaa dhawaankuugu saaxiiba. Markaa dhowaantan qaraabanimiyo abtir waa noqon kartaa oo waa inuu qaraabanimiyo dhalasho iyo deris iyo labadii guri oo isku dhow oo isku darsado, ama deriskiibaa laba qaybood noqonaya, deris ku dhow iyo deris kaa dheer. Ummuna Caaisha radia allahu canha rasuulka markay weydiisay ay tiri haddaan deris badan leeyahay wax wada gaarana anan haynin kee ku bilaabaya? Fa ilaa ayihimaa aqrabu minki baaban. Isku dhegnaanta guryaha la fiirin maayo, albaabada la fiirinayo. Hadduu mid aqalkaaga ku dhegan yahay laakiin aad kala jeedaan, midna waa kaa durugsan yahay, labadii albaabaa iska horjeeda, waxaad gurigaaga la gelayso iyo arrimahaagu la socdaa kaas ku albaab dhow ayaa lagu bilaabaya. Xuduud markii la weydiiyey deriskana wuxuu yidhi aqalkaaga meeshuu ku yaalaad istaagi afarta qiblo dhan la arkaba 40 aqal baa ku darisa, 40 aqal baa ku darisa. Kolkaa waljaari daris dil qurbaa dhawaankuugu saaxiiba oo abtirnimo ku darsaday ama aqal dhowaan iyo waljaari daris Aljunuubi ee dheer isna xaq buu leeyahay. Qofka darisun buu kula yahay, qaraabanimo dhexdiina ma taal. Ama haddii kale deris waa kuu yahay, laakiin xoogaa buu kaa durugsan yahay. Labadaba xaqoodii baa laga raba. Wasaaxibi qofkii kula jiray biljambi dhinaca, asaaxib biljambi dad badan baa ku fasirmi karaya. Islaantaad qabtaa laga bilaabayo, iyadaa gogosha kugula seexata oo guri kugula nool, xaqeedii baad marinaysaa. Waxaa kale waxay shaqa idinka dhaxayso, meel baad ka wada shaqaysaan, isku shaqaad tihiin. Waa lamid darsigaan oo kale dadka isugu xiran. Wasaaxibi biljambi wey. Musaafirka waa lamid, qofkaad wada socotaysaan ee meel ku wada furataan, meelna ka wada rarataan. Kolka naagtaad qabtay iyo qofkii kula musaafirka ahaa iyo ka kula shaqadaa iyo ka kula xirfadaa, intuba wasaaxibi biljambi. Sagaal waxaa wey wabni sabiil, qofka socotada ee jidku joogga ah isaguna soo dhoweyn iyo martisoorid iyo baabuur fuul buu leeyahay, isagana xaqiisii la mariyo wey. Tobankii waxaa weeye wamaa waxa ay malakad hanatay aymaanukum gacmayaalkiina, hadday xayawaan yihiin iyo hadday bashar yihiin, waxaad adiga hanata raqabadooda oo aad milkido, nafaqadooda, dayactiridooda, dhaqaalayntooda waajib bay kugu tahay. Xuquuqda tobankaa ayaan diinaha giddigood isku wada raacsan yihiin oon diin ku khilaafsan la arag. Qofka muslimkaana inuu daryeelo laga rabo. Wallaahu macbuudka xaqaa laa yuxibu alla ma jecla man ruux kaana ahaaday mukhtaalan mid isjajabiya, isbuuro saara. Ikhtiyaalku waa socod, si uusan u socod baran buu u soconaya, kibir baa ku jira, markaasuu maantoo dhan iska takara dhabanaya, isagoon wasakhiyo wax fuula la arkin, kuleetiyuhu salaaxaya, candhuufa beenu tuftufaya. Kolka qof is afuufa oo isbuuna saara, kaas ilaah wax ku fali maayo. Fakhuuran kufaana waxa eebba siiyey. Wax markuu eebba ku siiyo inaad ku faantaa xaquma lihid. Laba wadaa ku xalaala. Awalan ilaaha ku siiyey waxa kan, cilmi hadduu yahay, caqli hadduu yahay, xoog hadduu yahay, mansab hadduu yahay, maal hadduu yahay, magac hadduu yahay, quruux hadduu yahay, jaah hadduu yahay, horta ilaaha ku siiyey alxamdulilahi. Haaniyan dadka bani aadamkeen alla siinin waxaan alla ku siiyey iyagana ku dhaqaale. Laakiin markaad adna ku fahamtid ummaddana aadan wax ka tarin, alla waxba kugu fali maayo, waa ku naargelaysa. Waxaa la daba socdaa dadkii aladiina dadka faana yabkhaluuna quduuca ee waxay haystaan in keyrkood ay gaarsiiyaan xooggooda iyo xoolahooda iyo xikmadooda iyo carafkooda, midna ma ogola inay gaarsiiyaan qofan iyaga ahayn. Kolkaa yabkhaluun waxay ku bakhiilaayoo diidaan wixii alla siiyey. Intaa hadday ku ekaadaan wax ma ahaateen. Waya'muruun haddana faraya annaasa dadka intiisii kale bilbukligay faraya. Oo qofkii ilaah jiradaa ka caafiyey ee muslimka gargaari lahaa kiibay qoorta ugu jiraan. War qofkii la arkaba wax miyaad siinaysaa, xaggeed ilmaha geyni, maxaad fali doontaa? Kolkaa waya'muruuna annaasa dadka faraya bilbukli bukhiilnimo faraya. Wayaktumuuna qarinaya maa waxa aataahumullahu eebba uu siiyey min fadlihi alla deeqdiisa kamida. Dabiicatulbashar wey. Qofka bani aadamkaa qodax yar hadday muddo bari iyo galbeed buu marinaya, lug baan bastay ka ahay, qodax baa i mudday. Qandho yar hadday qabato xalay ma fiicani, madaxa i wareeraya. Dhibaato yar hadday gaarto 100 riyaal baa iga luntay. Laakiin waxa nicmaa lama sheego. Xalay waxaas alla isoo geliyey, caafimaad baan ku seexday, hurdo macaan baan seexday, waan ladnahay, alla i caafiyey. Wax wanaag sheegaya arki maysid. Laakiin wixii qoonsimaada afarta koonaa loo bixinaya. Wayaktumuuna qarinaya maa aataahumullahu ilaah wuxuu siiyey min fadlihi deeqdiisa kamida. Fa haaulaa'i kufaar waactadna waxaan u darabnay lilkaafiriin dadkaa xaqa beeniyey cadaaban naar baan u darabnay, cadaabkaasoon cadaab ku sinayn ee muhiinan saxariiriyow. Waaladiina kuwiina cadaab baan u darabnay yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda waxay u bixiyaan ri'aa'a annaasi dad is aragsiintii.
Ilaah waxay ula jeedaan male khawfullah iyo muraaqabatullah iyo alla dartii wax u bixin maayaane. Dadka intuu idin arko laydin ammaano ayay wax u bixiyaan oo walaa yu'minuun aanan rumaynin bilaahi rabbiga xaq lagu caabudo walaa bilyawmi maalinna aan rumayn alaakhiri dambaysay isagana actadnaa lahu cadaaban alim. Wamana cadaab baanu u darabnay yakun ishaydaanu uu shaydaan noqday lahu isaga qariinan mid la xiriira. Alla kuma xiriirsana, rasuulna kuma xiriirsana, diinna kuma xiriirsana, shaydaan buu ku xiriirsan yahay. Sidee lagu garanaya? Shaydaanka bar muuqataa male, laakiin dabeecadda lagu yaqaanaa waxa wey ashaydaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa. Wax alla wixii waxaan banaanayn ku fara. Hadduu aabbaha yahay shaydaan wey, hadduu hooyadaa yahay shaydaan wey. Dabeecadaad ku taqaanid baabataa. Ashaydaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa, xumuu idin faraa. Kolka wixii xumaan ku faraya shaydaan. Fasaa shaydaan waa xumaaday qariinan xiriir buu u xun yahay oo wuxuu kula xiriirinayaa inuu aakhiro ku seejiyo cadaabkaad wehel ugu noqotid. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Wamaada maxaa calayhim korkooda ahaanaya dadkii lasoo tilmaamay low aamanuu hadday rumeeyaan billaahi rabbiga xaq lagu caabudo iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysa oy wa anfaquu bixiyaan mimaa wixii rasaqahumullah iyaga eebba uu siiyey hadday wax ka bixiyaan dhibaatada korkooda ahaanaysa waa maxay? Walaa shay. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday bihim dadkaa la tilmaamay caliiman rabbi u aqoon badan. Fayujaaziihim alla waa abaalmarin doonaa biacmaalihim acmaashay sameeyeen ayuu ku abaalmarin doonaa. Wacbudu waxaad caabudaan allaha macbuudka xaqaa, walaa tushrikuu hana la wadaajinina cibaadada bihi eebe shay-an waxaan isaga ahayn hala wadaajinina. Wa bilwaalidayn labada wax dhashay ba'da macno gaara ayaa laga dhadhaminayaa. Intan kale ee hala xaq mariye laleeyahay waalidiintu waa ka daran yihiin. Baarinimo ma aha intaad adiga qolkaaga iska seexatid inaad bilcaanta iyo carruurta tidhaahid ka agootadiin soo fiiriya. Ba'dii macnaheedii maadan gunanin inaad adiga u timaadid wey. Shaksiyan intaad u timaadid waxay kaaga baahan yihiin xataa cunto haddaad u keentid waalidka ood ag dhigtid ood cuna tidhaahid baarimati. Bilwaalidayn ba'da waxay ku tusisaa luga alcarabiya ilsaaq waxaa la yidhaah bakeeriga shaafkooda ku qabo. Mare markaad u geynaysid dhabtaa u saarina u xirxir u qabe sidii lagu yeeli jiray waa taqaan adiga, sidii lagu yeeli jiray waa taqaan. Kolka waalidka in loo adeejiyaa maaha carruurta iyo haweenka duqda soo fiiriya ma aha, xaqeeda ma aha. Aada u tagtid wey, dhunkatid wey, xambaartid wey, u mayrtid wey, u sabagtid wey, afka wax ugu qabatid, gogoshii dharka u xirtid, kabaha adiga u gelisid, koofida u gelisid. Macnahaas waxaa laga faa'iidaystay ba'da, inta kale ba kuma jirto. Ba'daa laga faa'iidaystay ilsaaqiyo wey. Kolka waa inaan lagu galaalaatinin. Wa bilwaalidayn labadii wax dhashay ixsaanan samafal, wa bidilqurba qaraabada kuwa u saaxiiba iyo walyataama agoonta, walmasaakiini danleyda, waljaari dariska dilqurba qaraabanimo u saaxiiba ama dilqurba guri dhowaan, iyo waljaari dariska aljunubi dheer en qaraabo kula ahayn ama aljunubi kaa yar aqal durugsan, iyo wasaaxib qofka kugula jira biljambi dhinaca socotada kula ah, qofkaad qabtid ka kula shaqeeya, isku meelaad ku nooshihiin, intaba xuquuq bay leeyihiin. Dhib inaadan u yeelan waxaad ku dheefin kartaana ka agran baa xaq lagugu leeyahy. Wabni sabiil socotada jidka inankiisii oo qofka kan jidku joogga ah isaguna ibnu sabiil habeenkii jidku haya maalinkiina waa haya, wuxuu jidkii dhalaal laga dhigay jidka u haya dadka degan ee muslimiinta soo dhoweyn, tilmaan, baryagelin, baabuurka bixin ayuu ku leeyahay. Wamaana isaguna xaq buu leeyahay malakaday hanatay aymaanukum gacmayaalkiina bani aadam Iyo xayawaan kaleba hadduu yahay. In Allaha eebe laa yuxibu ma jecla man ruux kaana ahaaday mukhtaalan mid isjajabiya fakhuuran wuxuu haystaa dadka ugu faana. Aladiina kuwii alla ma jecla yabkhaluuna bakhiila waya'muruuna fara dadka, ya'muruuna fara annaasa dadka bilbukli inaan wax la bixin oo wayaktumuuna qariya ma aataahum ullahu alla waxa uu siiyey min fadlihi deeqdiisa kamida. Waactadna waxaanu u darabnay lilkaafiriin inta xaqa beenisay cadaaba annaar, cadaabkaasoo muhiinan saxariiriyow. Waaladiina kuwiina cadaab baanu u darabnay yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda ri'aa'a annaas dad is aragsiintii oo walaa yu'minuun aanan rumaynayn billaahi rabbiga xaq lagu caabudo walaa bilyawmi maalinta alaakhiri dambaysay. Waman isaguna cadaab baanu u darabnay yakun ishaytaanu shaytaan noqday lahu isaga qariinan mid la xiriira. Fasaa'a shaytaan, shaytaan waa xumaaday, qariinan xiriir buu ku xumaaday. Wamaadaa maxaa calayhim korkooda ahaanaya low aamanuu hadday rumeeyaan billaahi ilaaha gar lagu caabudo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysa oy wa anfaquu bixiyaan mimaa kii wax ka bixiyaan rasaqahumullah alla uu siiyey. Wa kaana allahu eebba si joogtaa wuxuu u noqday bihim addoommadiisa xaliiman alla xogtooda iyo xaalkooda labadaba og. In Allaha laa yadlimu mithqaala darra, haddana cadaaladii eebba arag. In Allaha ilaah laa yadlimu ilaah ma dulmo mithqaala darra wax yar wasankii ilaah ma dulmo. Wa in taku mithqaalu darradii hadday noqoto xasanatan wanaagna yudaacifhaa iyadiibuuba laablaabaya. Wa yu'ti ilaah addoonka wuxuu siiyaa min ladunhu isaga eebba agtiisa ka siiyaa ajran abaalgud cadiiman weyn. Kolka wax dembi ah oosan addoonka galabsan oo la dul saarayaa ma jirto. Waxa yarees la yimid hadday xasano noqotona inta loo laablaabo ayaa loo badinaya. Kolka dadkii la waaniyey lana wacdiyey xaqana loo sheegay laakiin dabci waayey ayaa Rabbi yidhi subxaanah fa kayfa xaaluhum, arrintoodu maxay noqon doontaa idaa ji'na goortaanu la nimaad min kulli umma ummad la arkaba bishahiidin axad ku marag furow. Waa nabigeedii ayaa ummad walba la keenaya kolkaasuu ku marag furaya. Oo waji'na aanu la nimaadno bika adiga Muxameda calaa haaulaa kuwaan ku beeniyey korkooda shahiidan adoo ku markhaati aw. Kolkaa ummad kastaaba nabigoodii intii la dulkeenu ku marag furi doono adiga rasuulkee Muxamedana ummadaada wixii ku beeniyey aad ku marag furi doonto. Arrintu maxay noqon doonto? Waxay noqon lahayd waa kana yawmaidin maalinta yawadu aladiina kuwii waxay jeclaadaan kafaruu xaqa beeniyey wacasawu rasuul rasuulkana caasiyey low tusawaa in lala simo bihim iyaga alardu dhulka. Goortay arkaan xayawaankii maalaayacqilka ahaa oo wixii uu kala galay inta loo kala guday kadib rabbi u carro ka dhigay ayuu markaa isna wuxuu damcayaa carro in laga dhigo. Waa maalinta qiyaame ilaah la tilmaamay. Wasadaqa allahu fii qawmihi yawma yanduru almaru maa qadamat yadaah wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Kolka low tusawa in lala sima bihim iyaga alardu dhulka walaa yaktumuuna ma qariyaan allaha eeba xadiisan wax dhacay kama qariyaan. Oo sababtaan war loo qarin karin waxa wey afkiiba waa la daboolay, adimadii baa laga hadliyey, kolkaa khiyaaray wax ku qariyaanba male korkoodii baa laga dhawaajinayo. Wasadaqa allahu fii qawlihi alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun, kama qaala caza min qaa'il yawma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Ilan wax ma qarin karaya. Arrintaana dadkay sugaysa. In Allaha macbuudka xaqa laa yadlimu ma dulma eebe mithqaala darra. Mithqaalu darra waxa wey waxaad taqaanaa waxa ugu yar intaa in la eg ma dulmo. Irbad caaradeed bay tiraa Soomaalidu kolkay wax yaraan ku sheegayso.
Kolkaa irbad caaradeed wax la egna alla ma dulmo. Ee wa in taku mithqaalu darradii hadday noqoto xasanatan wanaag yudaacifha ilaah waa laablaaba wa yu'ti min ladunhu agtiisa addoonkaa mithqaalu darra ale wuxuu ka siiyaa ajran abaalgud cadiiman wey. Oo kolkaa mithqaalu darrihii wax inuu tarayaa arag. Oo waxaa la yidhi inta iimaanka darajaad loo sheegay walaysa waraa'a daalika mithqaalu xabatin min khardal. Kolka haddii iimaankaagu intaa la eg yahay wuxuu kaa dhicinayaa meesha inaad ku waartid inta lagu badiyo. Ee markaad mithqaalu darraba weydaa inkaari dhacday. Waintaku hadday noqoto xasanatan wanaag yudaacifha ilaa xasanadii buu laablaabayaa wa yu'ti eebba waa siiyaa addoonka min ladunhu alla agtii wuxuu ka siiyaa ajran abaalgud cadiiman weyn. Fa kayfa xaaluhum xaqa kuwa diiday arrintoodu maxay noqon doontaa idaa ji'na markaanu la nimaadno min kulli ummatin ummad la arka kulligeed xaggeed bishahiidin axad ku markhaati kaca oo waji'naa bika adiga rasuulka aan kula nimaad calaa haaulaa kuwaan ku beeniyey korkood shahiidan adoo ku markhaati kacay. Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu ibnu Ummi Cabdi baa la oran jiray ayaa rasuulka maalin maalmaha kamida ku yidhi iqra' calaya alqur'aan. Kolkaasaan idhi buu yidhi aqra'u calayka wa calayka unzil, adigii lagugu dejiyey miyaan kugu akrinaya? Markaasaa rasuulka yidhi innii uxibu an asmaca min gayri. Kolkaas suuraddaanu bilaabay suurata Nisa ilaa aayaddaanu soo gaaray. Fa kayfa idaa ji'na min kulli ummatin bishahiidin waa kow iyo 40 aayadood. Aayaddan markuu marayo ayaa rasuulka yidhi xasbuka alaan, meeshaas ku jooji. Intaasuu maqlay. Wuxuu yidhi Cabdullaahi markaan rasuulka indhihiisii eegay qiradiina joojiyey isagoo labadiisii indhow ee qiimiga badnayd ilmayna ayaan arkay. Muwaajahadaanuu dhadhamiyey in isaga iyo ummaddii laysku horkeenayo, ummaddiina inay gabood fashay oy tacadiday. Kolka arrintu inay aada u adag ra'uufuraxiimna waa ahaa. Markaa way iska ilmeeyey. Fa kayfa xaaluhum dadkaan xaqa diiday arrintoodu maxay noqon doontaa idaa ji'naa markaan la nimaad min kulli ummatin ummad la arka kulligeed xaggeed bishahiidin axad ku markhaati kaca yashhadu calayha ummaddii korkeedii ku markhaati kaca oo waji'naa anu la nimaadno bika adiga rasuulkee Muxameda shahiidan adoo ku marag furi doona calaa haaulaa kuwaan beeniyey xagga korkooda. Yawmaidin maalinta yawaddu aladiina kuwii waxay jeclaan doonaan kafaruu xaqa beeniyey oo waxasawu rasuul rasuulka ku gacan sayray low tusawaa in la sima bihim iyaga al ardu dhulka in lagu daro ayay jecleedaan heli kari maayaan. Walaa yaktumuuna Allah allana kama qariyaan xadiidan war ee wax walba iyagii baa sheegayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu salaata wa antum sukaara. Mufasiriinta qaarkood aayaddan sababu nuzuul bay u sheegay. Waxay yidhahdeen khamrada intaan la xarimin ayaa casho wanaagsan waxaa sameeyey Cabdiraxmaan ibni Coof baa sameeyey. Cabdiraxmaan kolkaa khamruu ku daray cashadii. Waxoogaa markii la cabayna hala tukadaa la yidhi, mid baana geli la yidhi. Kolkaa kiibaa qul yaa ayuha alkaafiruun akriyey, aayaddii buu qasay. Xadiidkeeda Imaamu Tirmidi ayaa wariyey. Markaas waxaa marxalo ay khamradu soo martay ahayd. Kolkaasaa aayaddan timido fa xurimat fii awqaati salaa, salaada marka la tukanayo ayuunbaa la joojiyey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaa, salaad iyo masaajid midna salaadana loo dhowaan maayo, masaajidna loo dhowaan maayo. Wa antum idinka oo sukaaraa daandaana baashi intaad cabteen wareerteen waxba aanan ogeyn, salaadna warkeeda meel lagu tukadaana ha tegina. Waxaydaan u dhowaanayn xataa taclamuu ilaa aad ka ogaataan maa taquuluuna waxa aad ku hadlaysaan. Walaa junuuban idinkoo janaabo qaba ama dumar la kulmay xaasaskiina ama ixtilaamay idna masaajida ha u dhowaanina iyo salaada ilaa caabirii sabiil idinkoo dhex maraya maahaane. Tan iyo goorma xataa tagtasilu.
Ilaa aad ka qabaysataan ka dhaqataan. Hadday janaabo jirtay, hadday khamre la cabayna, ilaa miyirka soo noqdo oo tacaqul la helo ha u dhowaanina. Ee wain kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwa xanuunsanaya, aw calaa safarin socoto korkeed haddaad ahaataan, aw jaa axadun qof u yimaad minkum idinka mida min alghaa'ib dibadda uu ka yimaad, aw lamastumu nnisaa haweenaad u galmootaano, falam tajiduu aydaan helin maa an biyo, fatayamamuu u qasda saciidan caro tayiban daahira, famsaxuu mariya biwujuuhikum wajiyaalkiina iyo wa aydiikum gacmihiina mariya. In Allaha eebe kaana wuxuu noqday cafuwan alla addoommadiisa cafiya, kafuuran hadday toobad keenaan u dhaafa ayuu noqday. Kolka cafuwan kafuuran qoladii sidaa yeeshay ayadda waxaa lagu khatimay cafuwan kafuuran. Kaana wuxuu noqday cafuwan alla addoommadiisa cafiya, kafuuran hadday toobad keenaan u dhaafa ayuu noqday. Kolka cafuwan kafuuran qoladii sidaa yeeshay ayadda waxaa lagu khatimay cafuwan kafuuran qoladii suuradda ku dheelay wax looma dirsanin waa la dhaafay. Ilaa markii dambena khamradiiba si dhab oo kama dambaysa wa antum idinka oo sukaara khamre cadaabteen darteed la wareersan, xataa taclamuu ilaa aada ka ogaataan maa waxa aad taquuluuna ku hadlaysaan. Walaa junuuban idinkoo janaabo qaba oo qabays waajiba idin fuula, ama haweenu galmooday ama ixtilaamayna ha u dhowaanina salaad iyo meel lagu tukadaa midna, ilaa caabirii sabiil idinkoo jidka gudbaya maahaane, xataa takhtasiluu ilaa aad ka qabaysataan. Wain kuntum haddaad ahaataan mardaa kuwa xanuunsanaya, aw calaa safarin socotanimo korkeed, aw jaa hadduu yimaad axadun qof minkum idinka mida min alghaa'ib kortag hadduu ka yimaad, aw laamastum haddaad u galmootaan annisaaa haween, falam tajiduu aydaan helin maa an biyo, fatayamamuu waxaad u qasadaan saciidan caro tayiban daahira, famsaxuu mariya biwujuuhikum wajiyaalkiina wa aydiyakum gacmayaalkiina. In Allaha eebe kaana wuxuu noqday cafuwan alla addoommadiisa cafiya, kafuuran inta toobad keentay u dhaafow. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab. Mufasiriinta waxay yidhaahdeen oo riwaayaadka la wariyey kamida nin yahuudi ahaa Rifaacata bini Zayd bini Taabuut la dhihi jiray oo raggii yahuuddii Madiine joogtay u waaweynaa kamida ayaa nin edab darana. Kolkaa rasuulka intuu u yimaad oo baashaal iyo sheeko la soo qaado ayaa markii intuu rasuulka hadlaayo buu hadal xumo u dhexgelin jiray, ama hadal laba macno leh oo muuqaalkiisana la moodayo dhib inuusan ku jirin, laakiin xumuu ula dan leeyahay, waxaasuu samayn jiray. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: alam tara ma waadan rasuul allow ogaan ila aladiina waxa uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaab, kitaabkii tawraadaha ayaa qayb laga siiyey garanayaan, yashtaruuna waxay gadanayaan adalaala baadinimo, iyagoo tawreed yaqiinay in nebigu xaq yahay og, qur-aanka xaq yahay og, ayayan haddana ogolayn. Weliba wayuriiduuna waxay doonayaan an tadiluu inaad idinkii mu'miniintaa luntaano assabiil jidka xaqaa ka luntaan. Wallaahu eebe ayaa aclamu u ogaal badan biacdaa'ikum idinka mu'miniintaa inta idin neceb alla aada u yaqaan. Wakafaa billah alla idinku filan waliyan isagoo idinka mu'miniintaa idin maamulaya. Wakafaa billah ilaah baa idinku kaafiya isagoo nasiiran alla idiin gargaaraya oo hagarta iyo cadaawadda ay idinku wadeen intaba eebaa idinka gargaaray. Min aladiina kuwii waxaa kamida hadduu yahuudoobay qawmun baa kamida yuxarifuuna alkalim, kelimadii eebba soo dejiyey ee tawreed ku tiilay ayay bedelayaan, waxayna ka bedelayaan can mawaadicihi mawaadici alkalim, kelimadaasi meeshay ku tiilay ee eebba dhigay ayay ka bedelayaan. Waxaa ugu badnaa wixii ay bedeli jireen wixii tilmaan Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam awsaaftiisaa.
Ee kutubtii hore lagu tilmaamay iyo wixii axkaama ayaa u daraa. Wayaquuluuna haddii uu nabiga la hadla waxay leeyihiin samicnaa warkii maqalay wacasaynaa diidnayna. Waxay nabiga ku leeyihiin wasmac maqal warkanaga hayra musmacin waxba alla kuma maqashiiye oo waa habaaraya. Waraacinaa bay leeyihiin doqonkanagi. Waxay u leeyihiin layan laabid bialsinatihim carabkooday xumo ku laabaya iyo watacnan durid fi diini la duro oo mar haddii rasuulka iyo qur'aanka iyo rabbi la farageliyo waa la gaaloobayaa, diintii baa la duray. Wasadaqa allahu fii qawlihi walain sa'altahum layaquuluna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Idan kolka rasuulka loo gafo ama diinta loo gafo ama rabbi loo gafo gaf kuma sina gaalnimo iska cad waa ridda. Kolkaasay nabiga iyo diinta ceebayn jireen. Kolkaa waa niman gaalaa iyo wadacnan dhaawici durid ay fi diini durayaan. Ee walow goor annahum kuwa sidaa yeelay ay qaaluu dhihi lahaayeen samicnaa wixii aadna fartay maqalay wa atacnaa waxaadna fartay fulinay wasmacna maqal hayra musmacin meesheediina wandurnaa na ilaali lakaana hadalkan dambe ayaa khayran ficnaan badnaan lahaa lahum iyaga wa aqwam isagaa u toosnaa. Walaakin ha yeeshee lacanahumullah ilaah baa raxmadiisii ka fogeeyey. Markaasay rabbi iyo rusul iyo diine la dagaalamayaan. Lacanahumullah ilaah baa dayriyey raxmadiisana ka dheereeyey bikufrihim bisababi kufrihim iyaga gaalnimadooda sababteed buu rabbi raxmadiisa uga dheereeyey. Oo falaa yu'minuun waxba rumayn maayaan ilaa qaliilan iimaan yar oon muctabar ahayn oon waxba ku olin waxaanayn rumayn maayaan. Iimaankaa qaliilka ana waxba qiimi male. Alam tara rasuul allow ma waadan u jeedin ila aladiina waxa uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaab tawreed baa qayb laga siiyey oy garanayaan. Haddana yashtaruuna waxay gadanayaan aldalaalata baadinimo ee toosnaan ma rabaan. Wa yuriiduuna waxa kalay doonayaan an tadiluu inaad idinka mu'miniintaa ka luntaan asabiil waddada xaqa. Wallaahu eebba aclamu u ogaal badan biacdaa'ikum colalyaalkiina minkum idinka waa idinka yaqaanaa saa quluubtuu daalacanaya. Wakafaa billah ilaah baa kaafiya weliyan isagoo mu'miniinta u weliya. Allahu weliyu aladiina aamanuu oo maamulaya. Wakafaa billah ilaah baa kaafiya nasiiran isagoo mu'miniinta u gargaaraya. Min aladiina wixii waxaa kamida hadduu yahuudoobay yuxarifuuna kuwa bedelaya alkelima kelimadii eebba dejiyey ee tawreed ka mid ahayd ayay bedelayaan can mawaadicihi mawaadici ilkelim kelimada mawdacyaalkiiyo meelihii eebba ku dejiyey bay ka bedelayaan. Wayaquuluuna nabiga waxay u leeyihiin samicnaa oo maqalay warkaaga wacasaynaa mana ogolin ee wasmac adiga wax maqal hayra musmac xag eebbe mid wax laga maqashiiyo adoonan ahayn. Waraacina doqonkanagii bay leeyihiin. Oo min alruxuuna qilatu alcaqli wey. Waraacinaadii ilaalinta ahayd oo min alricaaya ayay u ekaysiinayaan ama raacina xogaana dhaqaale layan laabid bialsinatihim carabyaalkooda ayay erayadaa xun ku laabayaan iyo wadacnan durid ay fi diini diinka gudihiisa durayaan. Ee walow goor annahum iyaga ay qaaluu yidhaahdaan samicnaa maqalay wixii aadna tiri oo atacnaa warkaaga yeelay wasmac namaqal wandurnaa na dhow lakaana wuxuu ahaan lahaa hadalkan dambe khayran mid u fiicnaan badan lahum iyaga wa aqwama una toosan. Walaakin ha yeeshee lacanahumullah ilaahbaa raxmadiisa ka dheereeyey bikufrihim gaalnimadooda sababteed oo falaa yu'minuun xaq rumayn maayaan ilaa qaliilan ilaa iimaanan qaliilan wax yar maahaan. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaab idabdaradaa farada badan markay rasuulkii kula dhaqmeen oy rabbi kula dhaqmeen oy mu'miniintii kula dhaqmeen ayaa waciid adag u yimid oo rabbi leeyahay haddaad tihiin yahuud iyo nasaar.
Dadkii hore kutubta loo siiyey intaan inkaari idinku dhicin oon laydin bedelin oo wejigiina inta la baabi'iyo aan qadaadkoo kale laga dhigin. Haddii kale tagyiir inta lagu sameeyo oo hadda qofkii dhan buu isula jeedaa intii xaggan lasoo mariyo wejiga oo qadaad laga dhigo yaa indhihii gadaal laga bixinayo. Kolkaasaa waxaad u soconaysaa meeladan wax ka arkay. Intaan dhibaatada idinku dhicin dhaqsada xaqa gala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka uutul kitaaba hore loo siiyow, yahuud iyo nasaaray, aaminuu Nebi Maxamed iyo qur-aanka rumeeya, bimaa qur-aanka rumeeya nazalnaa aanu dadejinay, musadiqan isagoo qur-aanka rumaynaya, limaa macakum kutubtiinii hore ee Tawreed iyo Injiila ayuu rumaynayaa. Waxaad iimaanka ka boobtaan min qabli an nadmisa intaanaan tirin wujuuhan wejiyaalkiinii aanan baabi'inino, indhihii iyo sanqaroorkii inta la malaaso ayuu qadaad noqonaya. Kolka adaa meeshaad aadi yaqaan oo fanaruddaha anan wejiyaalkii u celin calaa adbaarihaa dhabarkeeda, ama waa lagu kala dhantaalaya oo indhihii baa qadaadka la marinaya, lugihiina xaggay u joodaan. Kolka xaggaa ma u socon karta adig? Intayn dhibaatada idinku dhicin xaqa rumeeya. Aw nalcanahum intaanaan wejiyaalkiina lacnadin, kamaa lacanaa saanu u lacnadnay asxaaba sabti, qoladii sabtida fii suurati albaqara ayaynu ku soo marnay. Walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasiin. Kolka aan xayawaan kalaba laydinka dhigin. Cabdullaahi ibnu Salaam radia allahu canhu aayaddan kolkuu maqlu adkaysan way, isagoo ordayo cagamuruxuu yimid. Markaasuu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, islaamka inaan soo galaan doonayo, yahuudna anaa ka dhashay dad qaab daran oo qallafsan wey. Kolkay maqlaan ninkii waa islaamay wayga been sheegi doonaan, ee waxaan jeclaan lahaa intaanan islaamka ku dhawaaqin bal inaad iga wareysatid. Cabdullaahi ibnu Salaamna qawskii diinta hayayu kor buu Tawreed ka yaqiinay, nin lamida lama arag. Markaasaa nabiga meel ku qariyey Cabdullaahi ibni Salaam, wuxuu yidhi: odayaasha yahuud ha ii yimaadeen, xaajaan u leeyahay. Odayaashii yahuud baa yimid. Kolkay yimaadeen Cabdullaahina uu qarsoon yahay ayuu yidhi: kayfa fiikum ibnu Salaam? Cabdullaahi ibnu Salaam markaad reer yahuud tihiin bal ka warrama, see agtiina ka yahay? Daaka sayidunaa wabnu sayidina, kaasi waa ninka dhaneen ka dambayno, aabihiina siduu ahaa, awowgiina siduu ahaa, awowgiina siduu ahaa. Markaasaa rasuulku yidhi: haddii asaa u taqaanaan, hadduu islaamka gala maxaad falaysaan? Hayru mumkin ba, suuragal ma aha. See islaamka u galayaa? Yahuud oo dhan baaba ka dambaysay, geli maayo. Meeshii buu ka soo baxay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Iyagoo meeshii fadhiya markaasay yidhaahdeen: daaka alkalbu ibnu lkalb, doofaar doofaar dhalay. Meeshiina weli lagama kicin. Kolkaasuu Cabdullaahi yidhi: yaa rasuulallahi, maxaan kuu sheegay? Meeshay ku lahaayeen daaka sayidunaa wabnu sayidina iyo markay leeyihiin dameer dameer dhalay wey, meeshii baa weli la fadhiyaa oo isla iyagii. Kolka ninkaanuu ahaa ayaddaanuu ku soo islaamay. Markaasuu yimid intii ka dambaysay kolkay Tawraad ka been sheegaan isagaa lagu sallidi jiray, been bay sheegayaan, boggaa soo bixiya, sadarkaa soo bixiya, suurad fulaan soo bixiya, waa kan warkiibu oran jiray. Aw nalcanahum intaanan bedelin, kamaa sida aanu lacanaa u bedelay asxaaba sabti, sabtida kuwii ugaartay. Wa kaana amrullah, alla amarkii wuxuu noqday mafcuulan mid la fuliyow. Yaa ayuha aladiina dadka uutuu lkitaab hore kutub loo siiy yahuud iyo nasaaro, aaminuu rumeeya bimaa qur'aanka nazalnaa aanu dejinay, musadiqan isagoo qur-aanka rumaynaya, limaa kutubtii macakum idinkaasi haysateen, min qabli an nadmisa intaanan doorin aanan tirtirin, min qabli an nadmisa intaanan baabi'in horteed, wujuuhan wejiyaalkiina aanan baabi'in, oo fanarudaha anaan wejiyaalkii u naqin calaa adbaarihaa dhabarkeeda, aw nalcanahum intaanan wejiyaalkii lacnadanada ku ridin, kamaa sida aan lacanna lacnadanada ugu ridnay asxaaba sabti, sabtida kuwii ugaartay.
Wa kaana amrullah alla wixii uu faraa wuxuu noqday mafcuulan mid la fuliyow. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik. Bacdu lmufasiriin waxay wariyeen markay soo degtay aayaddii suuratu Zumar, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illah in allaha yakfiru dunuuba jamiican. Markay soo degtay inuu nin istaagay oo yidhi wa shirka yaa nebiy Allah, haddii dembi la dhaafayo shirki ka waran. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aashaa ka aamusay. Kabacdi aayaddaana timid, inta la dhaafayaa shirki kuma jiro. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ina allaha eebe laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in cibaadada lala wadaajiyo bihi billah ilaah kayrkii lala wadaajiyo dhaafi uu maayo, laakiin waa yakfir eebba wuxuu dhaafaa maa duuna daalika shirki wixii ka hooseeya. Qof walbana looma dhaafe, liman ruux buu u dhaafaa yashaau ilaah inuu u dhaafa uu doono. Ee waman ruuxa yushrik u shariig yeela billah ilaah qofka kayrkii wax la wadaajiya faqad waxaa dhaba iftara inuu uuntay isman dembi cadiiman weyn oo wax la dhaafa ka weyn ayuu uuntay. Sababta qofan cibaado lahayna cibaaduu siinaya, allihii cibaadada lahaa uu gaar marinaya, kolkaa been umasho weyn. In allaha eebe laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in loo shariig yeelo bihi billah oo kayrkii lala wadaajiyey xaqiisa taa ma dhaafo. Wayakfir wuxuuse eebba dhaafaa maa gafka duuna daalika shirki ka hooseeya liman buuna u dhaafaa uu yashaau eebba dhaafid la doono. Waman ruuxa yushrik billah ilaa kayrkii wax la wadaajiya faqad waxa dhaba iftara inuu uuntay isman dembi cadiiman weyni badan. Alam tara ila aladiina yusakuuna anfusahum, qoladan yahuudiya nasaar ayaa waxaa looga maaray waa isbuuna saarid. Waxay yidhahdeen naxnu abnaaullahi wa axibaauhu, dadkaanu ka fiican nahay, ilaah carruurtiisii baa nahay, saaxiibyaalkii baa nahay. Waxay yidhahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, wax janno galaya oon annaga ahayn lama arko. Waxay yidhahdeen naar maalmayna taabanaysa, lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda, 40 beri keliya ayaa naar is arkaynaa, kadib annagii naar shaqa iskuma lihin. Marka tii baa rabbi ka canaantay oo la yidhi waxaan taskiyada la yidhaah afkaaga kuma wanaagsana, xataa haddaad fiican tahay waa fiicnahay ma wanaagsana, dad kale ha yidhaaho. Wasadaqa allahu fii qawlihi falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Ilaah waa ogyahay dadka taqiga iyo dadkaan taqiga ahayn, idinka xoogaa isbuunasaarka daayo wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi alam tara rasuul eebow ma waadan ogeyn ila aladiina waxa yusakuuna hufaaya anfusahum naftoodii bay hufaayaan, balillah warkooda laguma jiro, allahu eebe ayaa yusakii hufa man qofka yashaau uu la doono, walaa yudlamuun la dulmin maayo addoomaha fatiilan liilanka yar ee lafta timirta meeshaan feeraha uga jira kaasaa fatiil la yidha. Kolka fatiil iyo naqiir iyo qidmiir saddexdaba qur-aanka ay ku jiraan. Carabtii hore jaahiliga waxay u isticmaali jireen wax alla waxay yaraan ku sheegayaan. Kolka sidii baa qur-aankuna ku yimid walaa yudlamuuna fatiilan maa yamlikuuna min qidmiirin. Naqiirkana waa iman doona intuba lafta timirta hilibka marka laga cuno oy lafta soo harto, naqiirku waa duleelka dhabarkeeda ku yahay, duleel yar ay laftu leedahay, waana meeshuu geedka ka dhasho. Naqiirku waa ka. Amaa fatiilka waxa weeye meeshaan shafkeedaa lafta xoogaa god bay ku leedahay, godkaasaa xidid dhuuban yuu leeyahay. Qidmiirkuna waxa weeye hilibka markii lagu cuno xuub khafiifa yaa laftoo dhan ku duuban, xuubkaa laftoo dhan ku duuban qidmiir wey, duleelka dhabarkeeda ku yahay naqiir wey. Liilanka yaree safkeeda ku jirana fatiil wey. Saddexdaba wixii yar ayaa loogu maahmaahaa. Kolkaa wax intaa la egba la dulmi maayo. Undur rasuul allah waxaad dhowrtaa kayfa sida ay yaftaruuna u uumanayaan Calallaahi eebbaweyne korkii alkadiba been ayay ku uumanayaan. Wakafaa bihi beentii baa kaafisa isman dembinimo dembigaasoo mubiinan cad beentaa ku kaafisa wey. Alam tara mawadan rasuul eebbow ogaan ila aladiina kuwa yusakuuna tahiraya anfusahum nafafyaalkoodii bay tahirayaan, bal tahiriday naftooda tahiraan wax kama jiraan ee Allahu eebbaweyne ayaa yuzakii tahira man qofka uu yashaau eebba inuu tahiro doono. Walaa yudlamuun addoomaha lama dulmo fatiilan liilankaa yaree lafta timirta safkeeda ku jira qadra fatiilin in la eg lagama dulmo. Undur fiiri kayfa sida ay yaftaruuna u uumanayaan calallaahi eebbaweyne korkii alkadiba been binisbati shari waalwaladi waalwasiiri wax eebba ka beri yahay ayay ku nabayaan. Wuxuusan oran ay ka sheegsiinayaan, wuxuusan xallilin ay xallilanayaan, wuxuusan xarimin ay xarimanayaan. Waxaasoo dhan ayaa been uumasho alla dushii lagu sameeyaya. Wakafaa bihi iftarahaasaa kaafiya isman dembi mubiinan cad. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab. Ayaddaana sababu nuzuul bay lahay. Yahuud baa wafdi soo dirtay, Madiina almunawaray ka soo dirtay. Kacb ibni alashraf iyo Xuyay ibni Akhtab ayaa madax ka ahaa. Kolkaasaa Maka la yimid, mushrikiintii baa loo yimid. Waxay u yimaadeen abaabulayeen in la aasaasay gurub ka soo horjeeda nabiga oo yahuud iyo kinaano iyo qureesh iyo khatafaan wax alla waxaas mushrikiin iyo gaalaa inta la isku duwo oo la mideeyo in laga dhigo ciidan nabiga la dagaalama ayaa loo yimi. Yahuudda marka carabtu way taqiinay dhagarteeda jaahiliyatan wa islaaman, dad carabta neceb oo edab daran ay weligood yahuudda ahaayeen. Odayaashii Qureesh ee Maka joogaa xujeeyey, waxaa yahuud waydin naqaanaa idin aamini mayno oo horta horeba isku caqiida ma ihin, waxaad nagu aaminayseen sheega. Marka hore annaga iyo Maxamed annaga waxaanu haysanaa haddaan carabnahay diintii Nabi Ibraahim, waxaanu degannahay xaramkii qiimiga badnaa, waxaanu waraabinaa xaajiyaashii, waxaanu soornaa martidii, dhaqankanagii waa kaa. Maxamed cidahoodii oo dhan buu khilaafay, shaarihii buu la diriiray, xaramkii buu ka tegey, qaraaba goys buu noqday, abi awow buu dafiray. Yaa fiican annaga iyo Maxamed? Adinkaa ka fiican oo ka toosan. Sow qariib ma aha. Qoladan mushrikiintaa diin ma haystaan, waana gaalo, wasani alaabay caabudaan, laakiin kuwaan soo kuwii Tawreed lahaa ma aha, soo kuwii Injiil yaqiinay ma aha. Kolkay Nebi Maxamed iyo Abijahal simeen ay weliba qiimiga iyo mudnaanta Abijahal siiyeen, soo waxa lala yaaba ma aha. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alam tara rasuul eebow ma waadan ogeyn ila aladiina waxa uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaab. Kolkay gartii naqeen ee yidhaahdeen idinkaa ka fiican Maxamed, ayay yidhaahdeen haddii aad run sheegaysaan annaga labadan sanamaan caabudnaa, midna jibtiyaa la yidhaah, midna taaquudaa la yidhaah, haddaan ka qumanahay Maxamed u sujuuda. Labadii intay ag tageen aysaan madaxa yidhaah. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, waa wax laga asafo. Alam tara ma waadan rasuul eebba ogaan ila aladiina waxa uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaab, kitaabkii Tawraadaha laga siiyey, yu'minuun inay rumaynayaan biljibti wataaquut, labadii sanam ee Qureesh Maka u tiilay ayay labadiiba rumeeyeen. Hadday ficilkiisaa ka sameeyeen qowlkoodii arag. Wayaquuluuna waxay leeyihiin liladiina dadka kafaruu gaaloobay, Abijahal iyo Abilahab iyo Cutba iyo Shayba iyo Caas ibni Waa'il, Umay ibni Khalaf, ayaa waxay u yidhaahdeen haa-ulaa'i kuwa kan ayaa ahdaa ka hanuunsan min aladiina kuwa aamanuu rumeeyey ee Muxamed iyo asxaabtiisa ah sabiilan wadanimo. Sidaa markay u hadleen waxa ku dhacay arag. Ulaa'ika kuwa sidaa u hadlay ee Abijahal iyo Nabi Maxamed simay ee shirkiyo taaco simay, aladiina waxa lacanahumullah ilaa raxmadiisa ka dayriyey. Waman ruuxa yalcan illaahu ilaa raxmadiisa ka dayriyaana falan tajida u heli maysid lahu ruuxa nasiiran waxu gargaara.
Am lahum nasiibun min almulki. Yahuudda haddeer joogta waxay ku riyootaa inay mamlako weyn oy beri lahaan jireen waktigii Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan ti inay soo laaban doonto ayay ku fikiraan. Markaasay daa'iman wa abadan dad ururiyaan. Hadday ugu daran yihiin Itixaadu Sufeed baa yahuud laga doonay in Falastiin guryaheedii la baabi'iyo, meeshaana yahuud lagu beero, qalqaalahaasaa lagu jira. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana: am lahum, ma waxay leeyihiin nasiibun qayb min almulki, boqornimo. Allah boqora, kolkaa boqornimaan sugaynaa oo noo iman doonta. Hadday boqornimadooda suuro gasho, wayanba suuro gelay. Fa idan hadday qayb boqornimaa helaan, laa yu'tuuna annaas, dad idaylkii iyo carabtoona ka siin maayaan, naqiiran, duleelka timirta wax leeg. Waxay ka soo horjeedeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nubuwadiisa, oo waxay yidhaahdeen nebiyaasha Banu Israa'iil bay ahaan jireen, walow kaana Muxammadun nebiyan lakaana mina. Kol hadduusan ahayn Israa'iil nebi maaha. Ilaah baa yidhi subxaana: am yaxsuduuna annaas, oo dadka ma waxay ka xasdaayaan calaa maakii aataahumullahu, eebba uu siiyey ahna min fadlihi, ilaah deeqdiisa. Faqad waxaa dhabaa eebba yidhi aataynaa inaan siinay aala Ibraahim, Nebi Ibraahim iyo wiilashiisii Ismaaciil iyo Isxaaq iyo wiilashoodii Yacquub, Yacquub wiilashiisii Yuusuf. Nebiyaal baa la siiyey, ma Banu Israa'iil bay ahayd? Ma ayan ahayn. Faqad aataynaa waxaanu siinay aala Ibraahim, Nebi Ibraahim dadkiisii, alkitaabaanu siinay waalxikma, garasho kitaabkii la garto. Wa aataynaahum, waxaanu siinay mulkan, boqornimo, cadiiman weyn. Fa minhum, yahuud waxaa kamida, man qaar baa kamida aamana rumeeyey bihi Nebi Moxamed ka Cabdillaahi bni Salaam. Wa minhum waxaa kaloo kamida man sadda, intoodii badnayd qaar ka jeestay canhu Nebi Moxamed, qoladaa ka jeesateen rumay. Wakafaa bijahannama, jahanamaa ku filan, saciiran, hurid iyo naarnimo ugu filow. Alam tara, ma waadan arkay, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban qayb meel kitaabi laga siiyey, yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti wataaguut, sanamyaalkay Quraysh Maka ku caabudayeen ee jibtiya daaquud la kala oran jiray, oo wayaquuluuna waxay leeyihiin liladiina waxa kafaruu gaaloobay haa-ulaa'i kuwa kan ayaa ahdaa ka hanuunsan min aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey sabiilan jid ahaan. Ulaa'ika kuwa aladiina wixii wey lacanahumullahu, alla raxmadiisa ka fogeeyey. Waman dad yalcan illaahu ilaa raxmadiisa ka fogeeyey falan tajida, nabi alla u heli maysid, lahu ka nasiiran wax u gargaara. Am lahuma waxay leeyihiin nasiibun qayb min almulki, boqornimada eebba ma ay leh. Fa idan hadday lahaan lahaayeen laa yu'tuuna annaasa, ma ayan siiyeen muslimiinta naqiiran, lafta timirta duleelka ku yaal wax le. Am yaxsuduuna annaasa, ma waxay dadka ka xasdaayaan calaa maa waxa aataahumullahu eebba siiyey oo min fadlihi, alla deeqdiisa kamida, nubuwiya risaala. Faqad waxaa dhaba aataynaa in siinay, aataynaa inaanu siinay aala Ibraahim, Nabi Ibraahim iyo dadkiisa, alkitaab, kutub baanu ku dejinay, waalxikma, murti iyo garasho diinta la garto ayaanu siinay. Wa aataynaahum waxaanu siinay mulkan, boqornimo, cadiiman weyn. Fa minhum yahuud waxaa kamida man qaar aamana rumeeyey bihi Nebi Moxamed. Wa minhum yahuud waxaa kamida man qaar sada ka jeestay canhu iimaanka. Wakafaa bijahannama, jahanamaa ku filan, saciiran, huritaan. Ina aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey biaayaatina, aayaadka naga beeniyey, sawfa gadaal dambaan nusliihim gelin doonaa naaran, naar baanu gelin doonaa, kulamaa markasta nadijad ay bislaato juluuduhum, badankooda markuu dildilaaco ayaan bedelnaahum, waxaan u bedelnaa juluudan, badan kale, hayraha, tii dildilaacday aanan ahayn. Waxaasaa loo yeelayaa liyaduuquu, inay dhadhamiyaan daraaddeed, alcadaab, naar dhadhamiyaan. In Allaha eebe kaana wuxuu noqday casiizan, alla addoommadiisa ka adag, xakiiman, maamul wanaagsan. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati, acmaal suuban, sanudkhiluhum waxaan gelin doonaa jannaatin, beerayaal, ay tajrii dareerayso Min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal khaalidiina iyagoo ku waari doona fiiha jannadaa gudaheeda abadan weligood iyo allahood. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada gudaheeda aswaajun haween mudaharatun la hufay. Wanudkhiluhum waxaa kaloon gelin doonaa dillan hoos baliyan daa'ima. Ina aladiina waxaa kafaruu beeniyeen biaayaatina aayaadkanaga beeniyeen sawfa gadaal dambaan nusliihim gelin doonaa naaran dab kulamaa markasta ay nadijad bislaato juluuduhum badankooda bedelnaahum tii bislaatay ayaa waxaan ugu bedelnaa juluudan mid kaloo cayriina hayraha aan tii bislaatay ahayn liyaduuquu inay dhadhamiyaan darteed alcadaab naarta dhadhamiyaan. In allaha eebe kaana wuxuu noqday casiizan allah addoommadiisa ka adago xakiiman maamul wanaagsan. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban sanudkhiluhum waxaan gelin doonaa jannaatin beerayaal ay tajrii dareeri min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal khaalidiina iyagoo ku waari doona fiihaa jannadaa gudaheeda abadan weligood iyo allahood. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannada gudaheeda aswaajun haween mutaharatun xayd iyo nifaas iyo kaadi iyo wax walba laga hufay. Wanudkhiluhum waxaan gelin doonaa dillan hoos daliilan weyn oo joogtaa. Wallahu aclam.